Madaxweynaheennii shalay xilka loo dhaariyey Cabdiraxmaan Ciro, waxaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u weydiinaynaa, inakoo Ilaahay ku baryana biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa, xilkaa uu qabtay Allaha ku asturo. Marxalad adag bay Somaliland maraysaaye kii ka saari lahaa ee barwaaqo iyo badbaado iyo badhaadhi u horseedi lahaa Allaha ka yeelo. Gacantiisa ummadda iyo dadka iyo dalkaba kii ay ku hagaagi lahayd Allaha ka yeelo.
Ina alxamda lilah naxmaduhu tacaala wanastakfiruh wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wamin sayi'aati acmaalina. Man yahdihi allahu fahuwa almuhtadi waman yudlil falan tajida lahu waliya murshida. Waashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Ya ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha xaqa tuqaatih walaa tamuutunna ila waantum muslimuun. Ya ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha waquluu qawla sadiida yuslix lakum acmaalakum wayagfir lakum dunuubakum waman yutic illaha warasuulah faqad faaza fawza cadiima. Ya ayuha annaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من الفتن والضلالات. ثم أما بعد، عباد الله، خطبتنا اليوم: ما هو السبيل إلى تحصيل عز القرآن ومجده؟ تبغي النجاة ولم تسلك مسالكها، إن السفينة لا تجري على اليبس. Walaalayaal, waxaynu khudbaddii hore ku soo tilmaannay sharafta iyo cisiga Qur'aanku uu saaxiibkiisa dhexal siinayo if iyo aakhiraba. Waxaynu se maanta isweydiinaynaa cisiga Qur'aanka dhexdiisa ku duugan, darajada iyo sharafta Qur'aanku xambaarsan yahay, sideed u heli kartaa, waddada loo marayaase waa maxay? Cibaad Allah, waxa jawaabtu ay tahay waddada lagu helayo cisiga iyo sharafka Qur'aanku waa alcamalu bimaa fi lqur'aan. Waa Qur'aanku wuxuu inoo tilmaamay in lagu toosnaado oo tacaaliimtiisa la qaato. Si haddaba Qur'aankii loogu dhaqmo, laa budda min maraatibin arbaca. Waxaa mu'minka lagama maarmaan u ah afar martabadood oo midna aanay midda kale ka maarmin. Almartabatu aluulaa waa tacallumu xuruufi alqur'aani wa alfaadih. Almartabatu athaaniya tacallumu macaani alqur'aani wa axkaamih. Almartabatu athaalitha altadabburu bima fi alqur'aani min almacaani walaxkaam. Almartabatu alraabicatu wa hiya alakhiira altadakuru bima fi alqur'aani waalcamalu bih. Walaalayaal, si aynu Qur'aankii ugu dhaqanno oo macaankiisa u dhandhaminno, si aynu cisigii Qur'aanka u gaadhno oo ugu guulaysanno, waxaa lagama maarmaan inoo ah afar martabadood oo qof kastoo mu'mina ay waajib ku tahay inuu maro. Martabada ama marxaladda ugu horraysa waa tacallumu alfaadi alqur'aani wa xuruufih. Marka ugu horraysa Qur'aanka xuruuftiisa iyo alfaadiisa waa in la barto, Baqara ilaa birabbi nnaas. Waayo qof aan qur'aankaba alfaadiisii iyo xuruuftiisii garanayn, dee loogama fadhiyo inuu fahmo waxa uu xambaarsan yahay oo uu ku toosnaado tacaaliimtiisa. Markaa tallaabada koowaad, qur'aanka baro alfaadiisa iyo xuruuftiisa. Taa waynu ku fiicannahay oo inteenna badan qur'aanka waynu barannay, oo nin walba musxafka intuu soo qaato waa ka akhriyaya. Waa alfaaddii iyo xuruuftii qur'aanka ee musxafka ku taallay waynu naqaanaa inteenna badan. Martabada labaad ee lagama maarmaanka ah waa tacallumu macaani alqur'aani wa axkaamih. Kolkaad qur'aanka xuruuftiisa barato, alfaaddiisa aad barato, ee birabbinaas ilaa Baqara aad aqoon u yeelato alfaadda qur'aanka, tafsiirkiisana u fadhiiso, macaanidiisana baro, axkaamta uu xambaarsan yahayna faham oo u fiirso. Walaalayaal, lafdiga qur'aankaynu akhriyanno, macnaha uu leeyahay iyo xukumka ka dambeeya iyo waxa uu xambaarsan yahay haddaynaan dhandhamin oo inaan fahmin, dee lafdi keliya oo mujarada oo macno ka madhani meelina gaadhsiin maayo. Marka lafdulqur'aan macnihiisiina baro waa marxaladda labaad ee lagama maarmaanka ah. Marxaladdaa kuma bednin oo waynu ku yarnahay, oo qur'aanka alfaaddiisa inta baratay way badan tahay, laakiin macnaha qur'aanka iyo tafsiirkiisa inta u fadhiisanaysaa way kooban tahay. Marxaladda saddexaad, kolka macnihii qur'aanka la barto ee labadaasi ay kuu kulmaan, lafdigii qur'aanka iyo macnihiisa, waxaa kuu saddexeeya altadabburu bima fi lqur'aani min almacaani waalaxkaam. Sow alfaaddii qur'aanka maad baran, sow macaanidii qur'aanka iyo tafsiirkiisa maad baran, ka fakar oo u fiirso waxa uu xambaarsan yahay lafdiga aada akhriyayso. Tadabburku qiraa'o mujarada oo la dul cararo waa ka xeel dheeryaho, waa ka culus yahay. Waayo kelimatu tadabbur waa duburu shay wa aakhiru shay baa laga keenay, shayga aakhirkiisa iyo gadaashiisa. Macnaha loo jeedaana waxa weeyi lafdigan aad akhriday, macnihiisana aad fahamtay, halkaa ha ku joogsan ee maxaa ka dambeeya oo ku duugan, hoosu dhaadhaco dhandhami. Marka attadabbur waa inaad u fiirsato ood ka fakarto wixii aad fahamtay. Waxaanad ogaataa tadabbur ma imanayo biduuni tacallumi almacnaa. In laga fakero oo loo fiirsadaa ma imanayso haddaan marka hore macnaha la fahmin oon la baran. Ruuxu waxa uu ka fakaraa, qofku wuxuu u fiirsadaa, waxa lagu tadabburaa wax macnihiisa aad garanayso. Maanta afaanad garanaya haddii lagula hadlo oo garhka laguu geliyo oo hadhow lagu idhaa maxaa kaaga baxay ama maxaad ka fahamtay, dee maba aqaan baad ku odhanaysaa. Maxaan ka fakeriyeen u fiirsan, maba aqaanee. Waxaa taasi tusaale iyo mithaal nool u tahay qofkaan hadalka Ilaahay macnihiisa garanay ee qur'aanka lafdi mujarada mooye macno ka hooseeya aan fahmayn, muxuu u fiirsan, muxuuse ka fakeri, maba fahmaye. Walaalayaal, martabada saddexaadna waxa weeyi u fiirsiga iyo tadabburkaa. Kolkaad haddaba lafdigii qur'aanka barato ee macnihii iyo tafsiirkii aad barato ee aad ka fakerto wixii aad fahamteed barateed u fiirsato, marxaladda afraad waa guntii iyo gebagabadii iyo gunaanadkii. Waa halkii guushu taalle iyo gobo'du, waa halkii ugu muhiimsanayd ee qur'aanka loo soo dejiyey, waa in lagu dhaqmo oo lagu waantoobo, wax lagu qaato, waa attadakur. Walaalayaal, waxaa haddaba hubaala marxaladdaa afarta marxaladood ugu muhiimsan ee gunta iyo gebagabada waa qur'aanka in wax lagu qaato, lagu waantoobo oo lagu dhaqmo ma imanayso ilaa saddexda ka horreeya lasoo maro, oo qur'aankii alfaadiisii la barto, oo qur'aanka macaanidiisii la barto, oo wixii la bartay loo fiirsado oo laga fakaro. Kolkaasay taasi ku dhaxalsiinaysaa inaad si dhaba ugu dhaqanto oo tacaaliimtiisii aad ku toosnaato. Cibaad Allah, Ilaahay waxau idhi subxaanah: kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarak
Liyadabbaruu aayaatih waliyatadakara ulul albaab. Nebi Muxamedow, kani waa kitaab aanu kugu soo dejinnay oo la barakeeyey oo khayrkiisa adduun iyo ka aakhiraba uu badan yahay. Laakiin maa hiya alxikmatu min inzaalih? Xikmadda ka dambaysa iyo sirta iyo sababta loo soo dejiye waa maxay? Waa tan ee ku toosnow: liyadabbaruu aayaatih, waa si ay dadku aayaadkiisa ugu fiirfiirsadaan oo uga fakaraan. Waliyatadakara ulul albaab, iyo si ay ugu waantoobaan oo wax ugu qaataan dadka caqliga fayowlihi. Walaalayaal, aayaddani waxay tilmaantay afartii marxaladoodaynu tilmaannay labadii dambe oo kuwa ugu muhiimsan ah. Waa marxalatu tadabbur wa marxalatu tadakur. Waxaase ka horeeya marka hore lafdiga iyo macnihiisaba in lasoo barto, kolkaasay imanaysaa in loo fiirsado oo la fahmo, dabeedna lagu dhaqmo oo lagu toosnaado. Bal hadda u fiirso, waxaa la hormariyey liyadabbaruu aayaati, si ay aayaadkiisa ugu fiirfiirsadaan oo uga fakaraan, waliyatadakara ulul albaab, iyo dadka caqligiisi ay ugu waantoobaan oo wax ugu qaataan. Cibaad Allah, idan waajibka saaran ruux kastoo muslim ah, rag iyo dumar, madax iyo mijaba, kitaabka Qur-aanka inaanu cidna marti uga noqona, isagu u barto. Waan weynaaday lagugu cudurdaari maayo. Saxaabada rasuulka rag baa iyagoo gaboobo da'ah kolkay diinta soo galeen markaa bilaabay Qur-aanka iyo diinta barashadeeda, culimo diinta laga dhaxloo laga xambaarayna ku dambeeyey. Carabka iga weynaaday ma jiro, waa wasaawista shaydaanku dadka u waxyoodo si uu diinta uga duwo. Da'daa doonto ahaw, alifkaaga soo qaada iyo buuggaaga iyo qalinkaaga, kitaabkaaga soo qaado. Waxaad naftaada ballan kula gashaa inta aad nooshahay Ilaahay hadalkiisa iyo kitaabkiisa inaad fahamto. Walaalayaal, waxaa qofku ku dhaqmi karaa oo ku toosnaan karaa awaamirtiiyo nawaahida kolka uu fahmayo waxa la farayo iyo waxa loo diidayo. Walaalayaal, idan waajibku waxa uu yahay inaynu afartaa marxaladood ee maraaxisha Qur-aanka ka mida kulligeenba aynu marro oo aynaan marti ka noqon. Weliba waxaad ogaataan, kolkii hore cilmiga in la doonto iyo in loo qasdo safar iyo socoto dheer iyo sahay badan buu u baahan jiray, laakiin maanta nin walba afaafkiisuu yaallaa. Waad xujaysan tahay oo haddaad ka faa'iidaysan weydo marmarsiyo iyo cudurdaar Ilaahay agtiisa ka heli maysid. Masaajid walba maanta waa lagu dhigayaa, guri walba iyo goob walba wuu yaallaa, macad walba iyo madrasad kasta waa ku camiran yahay. Maanta cilmigu waa inoo fududi oo horteennuu yaallaa, laakiin waajibku waa inaynu ka faa'iidaysanno oo aynaan fudaydsan. Walaalayaal, Imaamu Muslim saxiixiisa waxa uu ku soo saaray xadiidka Abi Maalik Alashcari uu warinayo inuu rasuulkeenna suuban yidhi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh: waalqur'aanu xujatun laka aw calayka. Qur'aanku xujo ayuu kuu yahay ama xujo ayuu kugu yahay. Waa labadaa miduun, mid saddexaad ma leh. Ama aduu xujo kuu yahay, erguu kuu yaho waa kuu doodayaa ilaa uu jannada kugu hubsado, waayo ergadiisa Alle ma celiyo. Ama aduu xujo kugu yahay, waa ku dacweynayaa ilaa naarta uu kugu hubsado, cadaab iyo cuquubo aad bartanka u gasho. Labadaa midkoodun weeyi. Waxaa daba isweydiin leh, goormaa Qur-aanku xujo iyo dood kuu noqonayaa adiga looyar kuu doodaya? Goormaase adiga muduci ku dacweynaya uu kugu noqonayaa? Alimaamu Alqurtubi kitaabkiisa Almufhim limaa ashkala min talkhiisi kitaabi Muslim, mufhimkaa uu Muslimka ku sharxayo, Qurtubi waxa uu ku yidhi: yacni annaka ida imtahalta awaamirahu wajtanabta nawaahiyah kaana xujatan laka fi lmawaaqif alatii tus'alu fiiha canhu, wain lam tamtathil dalika uxtuja bihi calayka. Waxaa Imaamu Lqurtubi uu yidhi, xadiidkaa macnihiis iyo muraadka looga jeedaa waxa weeye, Qur'aankii haddaad ku toosnaato waxyaabuhuu ku farayo oo aad fasho, haddaad ka fogaato waxa uu kuu diidayo oo aad ka reebtoonto, waxa uu xujo kuugu noqonayaa mawaaqifta iyo meelaha lagugu weydiinayo waxaad ka yeeshay Qur'aanka, ma ku dhaqantay mise waad ka dhaqaaqdo dhegba umaad dhigin. Waxa uu imaamku yidhi, Wain lam tamtathil daalika, haddaadad se sidaa aanad ku toosnaan oo amarkiisa aanad qaadan, nahyigiisana aanad ka tegin, tacaaliimtiisana aanad ku toosnaanin, uxtuja bihi calayka, adaa lagugu xujaynaya, waa xujatun calayk. Walaalayaal, halkaa waxa ka cad Qur-aanku inuu ku dacweeyo oo naar aad ku gasho, waxaad ku kasbanaysaa inaad Qur'aankii ku dhaqmi weydo oo aad dhinac ka dhaafto. Qur'aanku inuu adiga kuu doodo oo xujo kuu noqduu looyar kuu noqdo ilaa aad ku janno gasho, waxaad ku helaysaa Qur'aankii intaad barato lafdi iyo macnaba inaad camal ahaanna ugu dhaqantood ku toosnaato oo waaqicaaga iyo noloshaada Qur'aanku uu hoggaamiyo oo aad ku hanuunto oonad ka hor iman. Cibaad Allah, Imaamu Muslim waxa uu saxiixiisa ku soo saaray xadiidu Nawaas ibni Samcaan inuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: yu'taa yowma alqiyaamati bilqur'aani wa ahlih aladiina kaanuu yacmaluuna bihi fi ddunya, taqdumuhu suuratu lbaqara wa aalu Cimraan tuxaajaani can saaxibihima. Waxa uu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: maalinta qiyaame waxaa la keenayaa Qur'aankii iyo ehelkiisii ku dhaqmi jiray adduunka markay joogeen. Ilaahay adduunka waxa uu ku leeyahay ahlullah, kuwa la yidhaah waa ahlullaahi, waa ehelkii Ilaahay, kuwuu Ilaahay dadka kale ka doortay, kuwa Ilaahay uu soo dhoweeyey ee karaamaadka iyo darajooyinka sare uu ku gaar yeelay, ee la yidhaahdo ahlulqur'aan hum ahlullaahi wa khaasatuh. Waxaa la keenayaa maxsharkii qiyaame Qur'aanka iyo dadkii ehelka u ahaa. Kuwa ehelka u waa kuwee? Nabigaa caddeeyey: aladiina yacmaluuna bihi fi ddunyaa, waa kuwii adduunka markay joogeen Qur'aanka ku dhaqmi jiray, kii Qur'aanka 114-kaba dusha ka qabtee xafiday, hase yeeshee aan ku dhaqmineen ku toosnaan, waxba u tari maayo, wuu ku naargelayaa, Qur-aankuna waa dacweynayaa. Laakiin ahlulqur'aanku waxa weeyi waa kuwii ku dhaqmi jiray Qur'aankee ku toosnaa, waa kuwii Qur'aanku wuxuu faray yeelayey, wuxuu u diidayna ka tegayey, kuwaasaa la keenayaa. Waxaa markaa Qur'aankii horkacaya Suuratulbaqara iyo Suuratu Aali Cimraan, waxay ka doodayaan oy difaacayaan saaxiibkoodii qaatay adduunka markuu joogay ku dhaqmay. Cibaad Allah, xadiidkaasi wuxuu tilmaamayaa in Qur'aanku u doodayo oo uu difaacayo iyadoo Suuratulbaqara iyo Aali Cimraan ay hor socdaan qofkii adduunka markuu joogay ku dhaqmi jiray, waxa weeyaan si dhaba u qaatay. Cibaad Allah, waxaa Nebi Maxamed sheegay sala allahu calayhi wasalam inay jiraan dad Ilaahay dadka kale ka doortay oo uu ku gaar yeelay inuu iyaga si gaara u soo dhoweeyey. Kuwaasi waa ahlu Qur'aanka. Inna lilaahi ahliina min annaas, ahlu lqur'aani hum ahlullaahi wa khaasatuh, fii saxiixi aljaamici min xadiidi Anas. Nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay inuu Ilaahay leeyahay dad uu dadka kale ka dhex doorto u gaara, kuwa uu si gaara u soo dhoweeyey oo ka soocan dadka kale. Kuwaasi waa kuwa Qur'aanka ehelka u ah, waa addoommada Ilaahay ee gaarka ah ee Alla uu si gaara u soo dhoweeyey, dadka kalena wuu ka doortay. Walaalayaal, maxay ku noqdeen ahlulqur'aan? Maxaa Ilaahay dadka kale kaga doortay? Qur-aankiibay qaateen, Qur-aankiibay fahmeen, Qur-aankiibay ka fakereen oo si dhaba ugu fiirsadeen. Qur-aanku wuxuu amray ayay ku waantoobeen oo qaateen, markaasay noqdeen ahlullaahi wa khaasatuh. Yaa Cabdallaah wa yaa amatallaah, haddaad doonayso dadka Ilaahay si gaara u doortay, Qur-aanka ehelkiisa noqo, marti ha ka noqon. Qur-aanka la saaxiiboo la soco, Qur-aanka lafdigiisa iyo macnihiisaba baro oo marti ha ka noqon. Qur-aanka u fiirso oo si dhaba uga fakar, Qur-aanka noloshaada ku hogaami, adduun iyo aakhiraba waad ku barakoobi. Aquulu qawlii hada waastaqfiru allaha lii walakum faastakfiruuhu inahu huwa algafuur raxiim. Alxamdu lilaahi waxdah wsalaatu wasalaamu cala man laa nabiya bacdah. Akhraja alimaamu Axmedu fii musnadih min xadiidi Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas ana anabiya sala allahu calayhi wasalama qaal: alsiyaamu walqur'aan yashfacaani lilcabdi yowma alqiyaamah.
Yaquulu siyaam: ay rabbi, manactuhu altacaama waashahawaat fashaficnii fiihi. Wayaquulu alqur'aan: manactuhu annawma billeyli fashaficnii fiihi. Qaala: fayushafacaan. Walaalayaal, Imaamu Axmed musnadkiisa waxa uu ku soo saaray xadiidkaa saxiixee Cabdilaahi bnu Camar uu warinayo inuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: soonka iyo qur'aanku way u ergeynayaan addoonka maalinta qiyaame. Maalinta addoonku ugu baahi badan yahay wax Ilaahay agtiisa uga ergeeya, maalinta rafaadka iyo dhibaatada badan ee bannaanka iyo bacadka la tuban yahay dadku ay taagan yihiin, qur'aanka iyo soomku ehelkoodii waa u ergeynayaan oo Ilaahay bay ugu erge tegayaan. Soonkii waxa uu odhanayaa: Rabbigayow, addoonkan waxaan maalintii u diiday inuu wax cunuu wax cabbo, waxaan maalintii u diiday shahawaadkiisii iyo reerkiisii inuu la macaamilo. Maalintii naftu waxay jeclayd iyo farjigu wuxuu jeclaa labadaba waan ka xakameeyo, adiga dartaa baan ugu diiday. Allahayow, ergaanu ahe, ergadayda aqbal, ayuu soomku odhanayaa. Qur'aankiibaa isaguna imanaya, wuxuu odhanayaa: habeenkii baan hurdo u diiday ninkan, habeen leyl waa taagnaa oo wuu igu cibaadaysanayey oo waa i akhriyayey. Allahayow, ergaanu ahay, kol haddaan habeen oo dhan hurdo u diiday, wuxuu odhanayaa, ergaanu ahe, ergadayda aqbal. Waxa uu nebigu yidhi: fayushafacaan, labadaba ergadooda waa la aqbalayaa. Soonkana ergadiisa waa la aqbalayaa, qur'aankana ergadiisa waa la aqbalayaa. Jannaanu ku mutaysanayaa qofkii labadaa ehel iyo saaxiibu ahaa. Waxa uu markaa wanaag iyo khayr iyo guuli u soo hoyatay qofka soomna uu saaxiibkiisa noqday faral iyo sunnaba, qur'aanna uu saaxiibkiisa noqday hadh iyo habeenba. Waa laba ergadooda alla aanu celinayn ee uu aqbalaayo. Walaalayaal, qur'aanku waxa uu inooga baahan yahay si aynu cisigiisa iyo sharaftiisa adduunye iyo aakhiro labadaba u gaadhno oo ugu guulaysanno inaynu habeenkiina ku cibaadaysanno, maalintiina ku cibaadaysanno, awaamirtiisana qaadanno, nawaahidiisana aynu ka durugno. Waxaa hubaala adoo qur'aanka bartay haddaad habeenkiina ka seexato, maalintiina ku dhaqmi weydo, cadaab iyo cuquubo ayuu kuu sababayaa oo janno ku geli maysid. Waxa uu daliila xadiidka Samura ibnu Jundub uu warinaya, Imaamu Lbukhaari uu soo saaray. Nebiga sala allahu calayhi wasalam habeen habeenada ka mid ah ayaa laba malag u yimaadeen oo ay dawaafiyeen oo meelo fara badan ay mariyeen. Habeenkaa manaamka waxyaabaha nebiga lagu tusay waxaa ka mid ahaa waxa weeyaan nin meel waxa weeyaan fadhiya oo qadaadka u jiifa oo nin kale uu dhagax weyn la dul taagan yahay oo dhagaxa uu madaxa kaga bashaaqinayo uu ku burburinayo. Dhagaxiibaa wilaan wilanayo, intuu dhagaxa ka daba tago inta uu sii socdo ayaa madaxii uu bashaaqee uu burburiye uu sii bogsanaya, sidiisii isagoo soo noqdo haddana ku soo noqonaya oo madaxa kaga bashaaqaya. Nebigu sala allahu calayhi wasalam markuu weydiiye labada malag waxyaabaha manaamka habeenkaa lagu tusay ninkan markii ay u sheegayeen, waxaa lagu yidhi: wa ama alrajulu aladii ra'aytahu yushdakhu ra'suh farajulun callamahu allahu alqur'aan fanaama canhu billeyl walam yacmal bima fiihi binnahaar fayufcalu maa ra'ayta ilaa yowmi alqiyaamah. Waxay nabiga sala allahu calayhi wasalam labadii male ku yidhaahdeen: Nebi Muxamedow, ninkaad aragtay madaxiisa dhagaxa iyadoo lagu bashaaqayo oo lagu burburinaayo, kaasi wuxuu ahaa nin qur'aanka Alla u baray. Jaahil maahayna, qur'aanka waa bartay, laakiin habeenkiina wuu ka seexan jiro oo kuma dhaqmi jirin oo kuma cibaadaysan jirin, maalintiina qur'aanka mid ku dhaqmo tacaaliimtiisa ku toosan ma ahayn. Wuxuu ahaa nin qur'aan bartay, hase yeeshee aan ku dhaqmin habeen iyo maalin midna. Sidaa aad aragtaa lagu samaynayaa ilaa qiyaamadu ay ka dhacayso, cadaab ka daranna waa u dambeeyaa. Waxaynu halkaa ka qaadanaynaa qur'aanka oo inta la barta lagu dhaqmi waayo waxaa lagu mutaysanayaa cadaab qabriga ah, waxaa lagu mutaysanayaa cadaab ka daran oo aakhiro ah, waxaa lagu mutaysanayaa guuldarro adduunyo iyo mid aakhiro labadaba, darajo iyo sharafna lagu heli maayo. Cibaad Allah, walaalayaal.
Guntii iyo gebagabadu waxay tahay sharaftii iyo cizigaynu jimcadii hore ka soo hadallay. Ninkii doonayee hunguri ka hayow, ninkii damacsan darajadaa inuu gaadhow, Qur'aanka baro kuna dhaqan, waad heli markaa darajadiisa if iyo aakhira labadaba. Sida Qur-aanku inoo saamaynayo ee raadu inoogu yeelanayana, Ilaahay idamkii jumcada dambe haddaynu gaadhno ayaynu wax ka tilmaami doonaa. Walaalayaal, waxaynu u ducaynaynaa waxa weeyaan horta sunnada iyo shariicadeenna sharafta badan waxaa ka mid ah in madaxda khayr iyo wanaag loogu duceeyo. Innagu haddaynu Soomaali nahay, madaxda in loo duceeyo ceeb baynu u haysanaa. Waxaa laga yaabaa ninka madaxweyne u ducaynaya haddii la arko in la yidhaha tolow yaa soo diray, laakiin arrintaasi waa caqiide xumee, caqiide wanaag ma aha. Imaamu Axmed Ibnu Xanbal iyo Fudayl ibnu Ciyaad iyo a'immadii kale waxaa laga wariyey Imaamu Axmed oo kale, iyadoo madaxweynaha iyo suldaankii wakhtigaa jiray uu dulmiyey Imaamu Axmed oo la xidhay oo la jeedlayo oo la garaacayo, ayaa haddana waxa uu yidhi: low kaana lii dacwatun mustajaaba la jacaltuha lisultaan. Walle haddaan garanayo duco layga aqbalayo, madaxweynahan ugu ducayn lahaa. Hadda waa ka jeelka dhigay ee jeedlaya ee garaacaya. Waa caqiido wanaagsan oo caqiidada ahlu sunnaha ah. Waayo qofka madaxdii xataa hadduu ku dulmiyo, isagu dulmigiisa iyo dembigiisa Ilaahay buu la hortegayo, Allah kala xisaabtami. Adiguse xilka ku saaran gudo. Hamoodin macnuhu inuu yahay hadduu aniga i dulmiyo anna waan dulmiyayaa. Adugu wixii lagu saaray ka soo bax. Isagu hadduu ka soo bixi waayo, Allah kala xisaabtamaya. Waxay a'immada hore madaxdooda ugu ducayn jireen waxay garanayeen oo innaka in badan oo innaga inaga mida ina seegan oo inaan garanayn. Haddii madaxu ummadda u hagaago, arrimahoodoo dhan baa ummadda u hagaagaya. Hadduu madaxu ka xumaadana, dee arrintoodoo dhan baa qalloocanaysa. Markaa dantaaduma waxay ku jirtaa kan Ilaahow halaagoo inkaar ku rid, mise dantaadu waxay ku jirtaa Ilaahow noo hanooni oo noo hagaaji? Dantaadu waxay ku jirtaa Ilaahow noo hagaaji si ummadduba u hagaagto. Marka madaxda in loo duceeyo oo manaabirta looga duceeyo waa caqiido saxa oo ahlu sunnuhu ay qabaan. Waa shariicadeenna iyo diinteennaa ina amartoo waa sax, laakiin dadkeenna in badani waa seegan yihi. Haddaba taa inakoo ka duulayna, madaxweynaheennii shalay xilka loo dhaariyey Cabdiraxmaan Ciro, waxaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u weydiinaynaa, inakoo Ilaahay ku baryana biasmaa'i alxusnaa wa sifaatihi alculaa, xilkaa uu qabtay Allaha ku asturo. Marxalad adag bay Somaliland maraysaaye kii ka saari lahaa ee barwaaqo iyo badbaado iyo badhaadhi u horseedi lahaa Allaha ka yeelo. Gacantiisa ummadda iyo dadka iyo dalkaba kii ay ku hagaagi lahayd Allaha ka yeelo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wanaagga oo dhan Allaha waafajiyo. Ummaddiisa kii diinta iyo xaqa iyo cadaaladda ku hogaamiya Allaha ka yeelo. Kii mideeye ee isku keena Allaha ka yeelo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr oo dhan Allaha waafajiyo, shar iyo xumaan oo dhan Allaha ka xijaabo. Dadka ka agdhowee la talinayana kuwo wanaagsan Allaha ka yeelo. Wanaagga kuwo faraya, xumahana u diidaya Allaha uga yeelo. Ummaddeenna o dhan Allah inoo hagaajiyo. Madax iyo mijaba Allah inoo islaaxiyo. Culamo iyo caamaba Allah inoo hagaajiyo. Dalka iyo dowladdaba Allah inoo hagaajiyo. Ammaanka iyo iimaanka Allah inoo quweeyo. Wixii waxyeelaya Allah inaga xijaabo. Wanaaggaa iyo khayrkaa aynu haysanno Allah inoo xasiliyo, ha inoo sugo. Ka aynu tabanee aynu doonanana nabadgelyo Allah inoogu keeno, khayr iyo wanaag oo dhan, shar iyo xumaan oo dhanna Allah inaga xijaabo. Rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Allahuma ansur alislaama walmuslimiin waadila ashirka walmushrikiin waahlik alkafarata walmulxidiin acdaaka acdaa diinaka ya rab alcaalamiin. Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cana. Allahuma salli cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima inaka xamiidu majiid. Allahuma baarik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima inaka xamiidu majiid. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.